Iyo haddii niman caloola buurbuuran oo Laascaanood lagu shirinayo ay tahayba, annagu haddaanu beesha reer Faarax Hagar nahay, haddaan buddhigihii colaadda iyo nabaddaba aanu nahay, kama suuro geli karso Buuhood. Yaad igu khaldaysaa, yaad moodaysaa. Waxaan ku tegayaa ninnimadayda iyo xiniyaha tolkay ay meesha ku joogaan. Waxaan ahay oo iga ciidamiya 10,000 oo wiil baa iga ciidamiya oo ii jooga meesha. Waxa ii jooga gaadiid culus oo beel qudhaato beelaha ka mid ah Buuhoodle iyo Laascaanoodba dega aysan haysanin tiknikada ugu culus. Hadday BM tahay, hadday hubka jugta culus la idhaaba, reer Faarax Hagar mooyaane cid kaloo haysa oo maanta uu gacantiisa ugu jiraa. Dowladunbaa annaga aanu odhan karnaa waa laysbarbar dhigi karaa markay cudud ciidan noqoto. Faan lama odhan kara, waa waaqaca jiray xaqiiqada. Adigaa reer galbeed aan u malaynayaa oo aan la socon xaaladaha ka taagan gobollada iyo sida beelahaas ay u kala dambeeyaan.
Waa hagaaga daawadayaal, magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer waxaa ka dhacay shir beel ka mida beelaha Dhulbahante oo ku sugan deegaankaasi ay ku yeesheen. Shirkaasi oo ay laba qodob kaga soo saareen, kaasi oo ahaa in ay masiirkooga iyo aayahooga mustaqbal ay ka tashan doonaan, iyo sidoo kale inay kasoo horjeedaan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fadhiya ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba garabkayga waxaa taagan Fu'aad Mixile oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ee gobolka Buuhoodle, si gaara beeshaasi halkaasi ku shirtay. Waxaana wax ka weydiin doonaa qodobada ay maanta soo saareen. Bal soo dhawow, qodobada beeshaasi aad ka mid tahay ay soo saareen muxuu daaranaa?
Marka hore waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, shirkaasi walaal waa shir jira, waa shir ay beesha reer Faarax Hagar ay kaga tashadeen aayahooda iyo masiirkooda. Waa shir ay ku dedefeeyeen arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la idhaa madaxweynaha Soomaaliya ka ah, iyo Firdhiye ay Laascaanood ka wadaan, taasoo ay labada nin ee shirka halkaa ka wadaa ay isku day ah inay masiirka reer Faarax Hagar iyo reer Hagar Aadan Axmed ay ku maroorsadaan isku dayeen. Reer Faarax Hagarna waa difaaca, waa beel fac weyn oo ilaa waagii Ingiriiska, Somaliland Protectorate waagiinu ahayn, jiifka guud ee ka carimiya Buuhoodle iyo Cayn iyo Hawd reer Faarax Hagar buu ka soo jeeday. Marka wax uu
Qaar baan garan reer Faarax Hagar. Reer Faarax Hagar halkee ka soo jeeda?
Adeer, reer galbeed baa tahay, adaan garanayn, ummaddu way taqaanaa reer Faarax Hagar. Waxay ka mid yihiin beelweynta reer Hagar bay ka mid yihiin. Waxay kasii mid yihiin beelaha la isku yidhaha Axmed Garaad, waa Aadan Axmed. Qaab noocaasaan dee malaha aad jeclaysan lahayd inaan wax kugu sharaxo.
May, kolley bulshada daawanayso, bulshadaasina waxay kolley faahfaahin bay noogu baahan.
Waa run, waan kula qabaa. Reer Faarax Hagar marka la yidhaa waa reer ka mid ah, waa reer war maamul iyo arrimaha marka meel eeg locationka iyo mandaqada, adeer waad la socotaa waxaa ka taagan iyo xaaladaha ka taagan. Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya maanta xaaladdu ma taagna. Wiil dambe oo Soomaaliyeed bilaash inuu dhiiggiisu u daato oo lagu khamaaro, haddii ay Xamar arrintu ka socoto iyo haddii Puntland ka socoto iyo haddii niman caloolo buurbuuran oo Laascaanood lagu shirinayo ay tahayba, annagu haddaanu beesha reer Faarax Hagar nahay, haddaanu buddhigihii colaadda iyo nabaddaba aanu nahay, kama suuro geli karso Buuhoodle, kama suuro gelayso. Aayaha reerkaasina wuu ka tashaday. Anna waaban tegayaayo aragtidayda iyo aqoontayda wixii Ilaahay iga garansiiyo waan ku biirinayaa.
Tegaya waa tiri, qaab noocee ku tegaysaa meesha haddii arma lagugu dilaa?
Yaad igu khaldaysaa, yaad moodaysaa. Waxaan ku tegayaa ninnimadayda iyo xiniyaha tolkay ay meesha ku joogaan. Waxaan ahay oo iga ciidamiya 10,000 oo wiil baa iga ciidamiya oo ii jooga meesha. Waxa ii jooga gaadiid culus oo beel qudhaato beelaha ka mid ah Buuhoodle iyo Laascaanoodba dega aysan haysanin tiknikada ugu culus. Hadday BM tahay, hadday hubka jugta culus la idhaaba, reer Faarax Hagar mooyaane cid kaloo haysa oo maanta uu gacantiisa ugu jiraa. Dowladunbaa annaga aanu odhan karnaa waa laysbarbar dhigi karaa markay cudud ciidan noqoto. Faan lama odhan kara, waa waaqaca jiray xaqiiqada. Adigaa reer galbeed aan u malaynayaa oo aan la socon xaaladaha ka taagan gobollada iyo sida beelahaasi ay u kala dambeeyaan. Marka waaqaca jira ee dhabtaaba sidaas.
Waxaa tiri waan tegayaa, Maxaa ku tegaysaa qaab noocee? Ma siyaasad ma magaalada dhuumashaad ku gelaysaa?
Anigu Dhegeyso, dhuumasho ma aha. Anigu nin dhuuman karana ma ihi, oday baan ahay. Siyaasadda Somaliland 10 sano ka hor u bayni baxay oo halkaa u taagnaa. Oday lagu yaqaanay baan ahaa xisbiga Waddani. Oday lagu yaqaanay baan ahaa inaan ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee guddoomiyaha xisbiga Waddani ka noqda Buuhoodlo, xafiis ka soo furtay iyagoo Cali Khaliif joogo oo waagaa weliba mucaarid Somaliland ku yahay. Ma gabbanayo danta qabiilkayga, waxay igu hogaaminaysaa geed kastoo ay fadhiisato inaan kaga dabagalo. Aragti siyaasadeed oo aan qabo beesha aan ka dhashay kaga bixi maayo, iyo goob aan ka soo hadlay midna laguma shaambadayn karo oo lama odhan karo ku dedefeeya siyaasadda Somaliland oo aaminsan aragtideeda khaaska ah iyo layskuma khaldi karo masiirka ummadayda iyo bulshadayda. Inaan ummadayda nabad ku hogaamiyo oo dantooda halka ay ku jirto aan dadaalkayga iyo maskaxdayda iyo caqligayga geliyo, waajib isaaran oo rabbaanaya oo diiniyanan u arka.
Shacabka deegaankaaga Somaliland ma laga yaabaa inaad soo jeedo?
Horta shacabka markaynu ka hadlayno, anuu nin kursi iminka doonaya oo loobi noocaasi ku jira Somaliland kursi ka raba mehii, anigu dhiig daadan doona iyo dhiig iminka la rabo nimanka Xamar jooga inay beelaha walaalaha ee dariska ah ay madaxa isku geliyaan, inaan gurmad u noqdo oo aan kala baajiyo baan meesha u tegayaa. May fahante? Somaliland marka laga hadlayo 34 sanay jirtay. 34-kaas sano, 16 sano oo ka mid ah Dhulbahanta jaanisyo uu bixiyey baa jiray oo uu Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey. Hogaamiyaha maanta Somaliland hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi marka laga reebo oo la kulmay Dhulbahanta oo iyo Somaliland oo kala fogaaday, maamuladii ka horreeyey ilaa Riyaale ilaa iyo Axmed Siilaanyo, jaanisiyo Dhulbahanta bixiyey baa jira guud ahaan oo 16 sano la tijaabinayay habmaamulka iyo nidaamka Somaliland. Fashil baa keenay in dadku heerkaa kala gaadhaan, hogaamin siyaasadeed baa keentay. Maantana arrimuhu waxa ay taagan yihiin maalinba meel bay taagan tahay, raggeedii inay u kacaan dadkan wada dhashay ee walaalaha ee ab iyo abtiga isku ah ee Xamar ee laga ololinayo ee siyaasadda Xamar ee aanu ognahay maanta kuwa garaada isku sheega oo Xamar maanta jooga. Adeer, wax walba afka inaad gacanta iga gelisa maaha. Ragga horseedka ka ah ee beesha reer Faarax Xagar ee raba inay ku afduubaan waxaysan raalli ka ahayn weeyaan, waana niman la yaqaan oo hormuud ka ah mar kastaba khilaafka beelaha ee Buuhoodle. Colaad hadday timaado waxay ka tarayaan nimankaasi ma jirto, nabad hadday timaadana waxay ka tarayaan ma jirto. Maanta anigoo afka beeshayda ku hadlaya, weliba reer Faarax Xagar ku dhaadanaya ku hadlaya, nabad baan ugu baaqaynaa beelaha deriska ah iyo maamulada deriska ah. Weliba waxaan caddaynayaa anoo ninna uga dambeynay, ninna uga habranahayn, nabad, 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 nabad baa reer Faarax Xagar diyaar u yahay. Ujeedkaygu ma aha inaan wax ku raadiyo cid wax kaga raadiyo, ma aha dowlad deegaanka intaa inoo jirto reer Faarax Xagar qayb buu ka yahay, deegaanka ugu ballaaran buu ku leeyahay. Qorlugud beelaha degan ab iyo abti baanu isku nahay. Sii socon mayso colaadayada sabab la'aan wiil dambe oo deegaamadaa ka soo jeedo in dab lagu daadiyo oo xaabo laga dhigo, wallaahi Xamar u suuro geli mayso iyo cidda uu adeegsanayo. Garaadka iyo hoggaanka dhaqanka reer Faarax Xagar halkan waxaan u marinayaa inay halka ay leedahay arrintu gaadhsiiyaan, nabadda iyagu maanta horseed ka noqdaan, shaambadda garaadka guud ee Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub, inuu waajibaadkiisa dhaqan qaataan aaminsanahay oo weliba ku bogaadinaya oo aan leeyahay dardargeli. Hadday danta reer Faarax Xagar ay gasho Jigjiga, hadday gasho danta reer Faarax Xagar ay gasho Hargeysa, hadday gasho meel walba, Talaafiif hadday gasho, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub waxaan leeyahay Adeer gacaliya, Waxaan kaala hadlayaa waa masiir ummadeed.
Israel.
Waxaan kaala hadlayaa waa baajin dhiig daato oo dambe oo lagu khamaaro oo wiil caseer ku cabaya Villa Soomaaliya oo ciidamo ku tababaranaya Laascaanood isaga u gaara oo aanu annaga nagala tashanin baanu diidaynaa dadkayga inuu dab iyo holac geliyo.
Haddii idinka dad ka mida ama ciidan ka mida loo diro Laascaanood oo aad maamulka Laascaanood laga wado aad qayb ka noqonaysaan, ma yeelaysaan idinku?
Adeer gacali, waxaan kaala hadlayo biyaan hortooda arkaa, dabadooda waa huubo. Nin weyn baan ahay, intiisa ku filan oo garaadkiisa iyo garashadiisa iyo waxa soo socdaba fahmi kara. Nin wax la hoos dhigi karayana ma yihi. Beeshan aan kaala hadlaya, aan afkeeda ku hadlay ee aan ka dhashay, maanta nabad bay diyaar u tahay. Ku qanac ambaa ku qancin, meel heblaayo ma ku biiraysaan? Waxaa lagaga hadli doonaa wadatashiga dambe ee ay beeshu gelayso. Beesha fadhi baa u hadhay, shirar dambaa u hadhay. Anigu ma go'aaminayo Horyaal stuudiogeeda, kuma go'aaminayo aragtiyaha dambe ka soo baxaya, laakiin ka mid baan ahay. Waxa ay soo saaraanna aragtida aan leeyahay waa badbaaday u noqonaysaa beeshaada iyo dadkaaga iyo bulshadaada. Waa ka dhiibanayaa, waana jecelahay inay ka suuragelayso oy ka hirgelayso in dadkaygu ay nabad kula noolaadaan deriska meel kastoo ay joogaan, hadday Somaliland tahay, hadday tahay dowlad deegaanka, hadday tahay beelaha kale ee Dhulbahante ee ay ku dhex nool yihiin. Nabad baan ku hogaaminaya kana dhiibanaya aragtideeda. Safar baanan ahay ee maaha nin halkan uun inuu ka hadlo u yimid. Warkaygu waa serious, serious u qaata. Markaan sidaa ku leeyahay, waxay iga tahay wax badan waxaa ku dhagabarjowday nin lufluf iyo kursidoon magacyada noocaas ee Dhulbahante ku raadiya. Wallaahi bay iga tiiye, bilaahi tallah, badbaade iyo inaan dhiig wiil Soomaaliyeed oo ila dhashay oo dambe nin Xamar jooga iyo nin surwaal gaaban uu ku awrkacsadaan horseed ka noqonaya.
Ninka subuuxa gaabinaya sheegaysaa ma fadhiya?
Adeer gacaliye, waxa weeyaan bishuba hortaada iman, amba sanawiishaa la gaabsado, amba caloosha dadkaa buurbuurnaatee, dadkan dadkii u talin jiray baan anigu ahay. Hadalku soo ma cadda? Jiifkii guud baan ahay ee Cayn, Buuhoodle iyo Togdheerba ka arriminayey. Sandaladda maanta Axmed Garaad uu leeyahay, ina Garaad Soofe, beesha dhistay ina Garaad Soofe laftigiisa baan anigu ka soo jeedaa. Anaa dhisay, tolkii ma dhisin oo Caligarya. Hadda may garatay? Maanta may ahayn haddaad doonayso inaan hadalka marada ka qaado. Cabdirasaaq Garaad Soofe reer Faarax Xagar oo xoog iyo xiniyo iyo xoolaba ku bixiyey sandaladuu maanta hayo, inuu afduub u haysto jiifnimadii soo jireenka ahayd ee Buuhoodle iyo Togdheerba, inuu diido isimka guud ee Aadan Axmed, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan qaadan karayna maaha. Qur ahaanna kuma qaadan karno, qabiil ahaanna kuma qaadan karno. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waayo, xaajooyin duugoobay oo daalay baa iman. Waana hadalkaas ku dhaafaya.